Furitaankan xafiis wakiileedka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelatay dalka Taiwan oo si rasmiya daaha looga rogay, waxaa habka fogaan aragga xafladaasi kaga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, diblomaasiyiin iyo madax kala duwan oo ka socotay labada wadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka safaaraddaasi ee dalka Taiwan.
I am very pleased to welcome and congratulate the government of Taiwan to officially accept to open our representative office in your country today, 9th September 2020.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo oo aan ku hambaliyo dowladda Taiwan inay si rasmiya u aqbaleen furitaanka wakiil xafiiskeedkayaga dalkooda maanta oo ay bisha Sebtembar tahay 9, 2020-ka. Waa maalin caalamiya oo taariikhiya. Waxa uu xafiiskani uu isku xidhi doona dhaqaalaha labada wadan, kaasi oo ku wareegi doona Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxa weeye wakhtigii ay Somaliland ku hambalyayn lahaayeen dadaalka xoogga leh ee xidhiidhka fog ee ay bulshada caalamka la samaynayso, taasi oo ah mid lagu samaynayo dhiirigelin korna u qaadi doonta siba ganacsiga, dhaqaalaha iyo iskaashiga loo qaybsanaya si isku mida oo siman. Marka la eego xidhiidhka labageesoodka ee salka ku haya iskaashiga qiimaha leh, xorriyadda hadalka, dimuquraadiyadda, waxay xoojinaysaa waxyaabaha ay ka siman yihiin Somaliland iyo Taiwan, kana hortegayso waxyeelo kasta oo kaga imanaysa waddamo kale. Laakiin waa inaynu ka qayb qaadanno nabadda caalamiga iyo dadaalada lagu kobcinayo dhaqaalaha Geeska Afrika.
But rather contribute to international peace and regional economic activities. The goal that Somaliland is pursuing is to attain dependable democracy, endorse economic development, and to safeguard
Waxaanay xoojinaysaa dimuquraadiyadda, waxay taageeraysaa horumarka dhaqaalaha, ilaalinta nabadda qarankayaga iyo weliba dhiirigelinta nabadda guud ahaan iyo nabad ku wada noolaashaha jaarkayaga iyo ilaalinta deganaanshaha qaaradda Afrika iyo adduunka intiisa kaleba.
Our two countries are members of the same community of democracy, bonded by our shared political and economic freedoms as well as international
Furitaanka xafiis wakiileedka Somaliland ee dalka Taiwan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan iyo weliba safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkaasi, kuwaasoo labadoodba si isku mida u tilmaamay muhiimadda ay leedahay xidhiidhka labada waddan. Dalka Taiwan ayaa hore xafiis uga furtay Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.